Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa maanta kala qayb galay banaanbaxa xusbul xaakimka Kulmiye ee doorashooyinka isku sidkan fagaaraha khayriyadda ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadweyne aad u tiro badan oo taageerayaasha ayaa soo buux dhaafiyey khayriyada weyn ee magaalada Laascaanood, waxaana khayryadaasi ku sugnaa xildhibaanada golayaasha qaranka uga sharaxan gobolka Sool oo ugu horeeyo musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Ugu horreynba waxaa ka hadlay musharaxa guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana musharax u taagan golaha wakiilada ee gobolka Sool, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada iyagu ka sharaxan gobolka Sool ee golaha wakiilada.
Codaynta iyo waxaa loo baahan yahay. Waxaan reer Laascaanoodow, reer Soolow, waxaan idinkula dardaarmayaa si ay inoogu hirgasho nabaddu, si ay inoogu horgasho codayntu, si aynu guushaynu doonaynay u gaadhno, waa in nabadgelyada aad loo ilaaliyaa. Muddadaas ha layska ilaaliyo wax allaaliya wixii keenaya dhibaato iyo niyad xasillooni darro. Waa in qof waliba dulqaataa, si wanaagsan in loo codeeyaa. Taas waa mid. Ta kale, labadaa saddexdaa maalmood ee ka hadhay doorashadii waa in qof waliba bartaa qaabka loo codaynayo. Waa inaan codku kaa khasaaroobin. Qof walba waxaad ku dadaashaa inaan codku kaa khasaaroobin. Waa inaad barataa. Ceeb ma aha inaad tidhaaha waxaa garan maaya, hallay tuso. Dadka yaqaana weydii. Xusbiyadiinna iyo kaalimihiinna, xusbiyada faraha badan leh, xafiisyada faraha badan ee xusbiga Kulmiye ee magaalada Laascaanood iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka ka furan, waa in la tagaaye la tusa, la yidhaahaa na tusa qaabka loo codaynayo.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye,
Kulmiye guul! Kulmiye guul! Kulmiye guul! Guul! Xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland.
Way haystaan.
Waxaynu nahay xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland.
Kulmiye guul, Kulmiye guul.
Guushii way muuqataa 31-ka May biidnillaahi alkaraam.
Kulligeen hal calaamad baynu sidanaa.
Waxaanu idinka sugaynaa inaad soo kallahdaan, inaad codka bixisaan, inaad kuyuuga xamishaan, inaad soo kacdaan.
Kulligeen Kulmiyaynu nahay. Kulligeen labadaa gacmood baa inaga dhexeeya. Kulmiyayna kulmiyey, Kulmiyayna kulmin doona, Kulmiyayna wada, Kulmiyayna wada kulmiyey, Kulmiyayna kulmin doona.
Kulmiye guul! Kulmiye guul! Kulmiye guul!
Saaka khudbadii ma hadhin. Saaka khudbaddii idinkaa dhammeeyey. Khudbaddii waxay ku idishahay isu soo bixiinna. Quruxdaa idinka muuqataa ku filan. Kulmiya isagaa leh. Kulmiya guul, Kulmiya guul.
Horumarinta iyo midnimada Somaliland waa xisbiga horumarka Somaliland. Guul! Kulmiye guul! Cidii maqli mayso. Waxaynu ku ballansannahay guushu waa muuqataa. Waxa weeye dhow 3 cashaa inoo hadhay. Kulmiye guul! Kulmiye guul! Kulmiye guul! Guul! Xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland. Waxaynu nahay xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland. Guushii way muuqataa 31-ka May biidnillaahi alkaraam. Waxaanu idinka sugaynaa inaad soo kallahdaan, inaad cod ka bixisaan, inaad kuyuuga xamishaan, inaad soo kacdaan. Kulmiye guul! Kulmiye guul! Kulmiye guul!
Waxaa inoo ballana 31-ka Mey inaad soo wada baxdaan oo aad muxuu ahaa codkiinna bixisaan oo Kulmiye siisaan. Aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa.
Wasiirka iyo musharaxiinta dhammaantood waa salaamaya. Runtii maanta waad aragtaan populationka intaa leega isugu soo baxay. Waa yacnaa waxaad garanaysaa taageerada shacabka gobolka Sool iyo degmada Laascaanood ay u hayaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye ka sharxan, raggaasoo ah rag xula oo la soo xulay oo laydin soo xulay iyo gabdhaba, oo ujeeddada ugu weyn ay tahay kuwa golaha wakiilada iyo kuwa golaha wakiilada iyo kuwa golaha deegaanka, oo runtii si weyn oo macno leh loo soo xulay. Maanta waa maalintii u dambeysay xisbiga Kulmiye ee runtii talada haya ololihiisu ku soo bandhigay wacdarahaas ka muujiyey magaalada Laascaanood. Taageerasha waxaan ugu baaqayaa inay runtii Xamaasadda xoogga leh ee ka muuqata rabitaanka nin walba uu doonayo inuu soo saaro shakhsigiisa, maalintaa ayaan laydinka waayin, maalintaa doorasho dhacsan laydinka waayin. Rag xulaanu idiin soo xulnay. Waxaan leeyahay Kulmiye guul. Waxaad doorataan xildhibaanada golaha wakiilada doorta. Waxaa ku jira rag xul ah, wasiirraa ku jira, dad iska yimid maaha, rag soo shaqeeyey oo macnale baa ku jira. Waad ogtihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayuu ahaa Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, oo iminka oo dowladdan u ahaa. Wuxuu uga tegey shaqadaa in uu guddoomiyaha golaha wakiilada noqdo. Runtii xamaasadda intaa leegi bulshada ka muuqatana waad aragtaa intay leeg tahay. Dadweynuhu dee war indhaadhaamaa la yidhi, layli maaha oo nin shaqadiisii intuu hayn kari waaye, layli maaha oo kuwii layliga ahaa ee runtii asxaabta mucaarad ka tirsanaa maaha. Waa nin lasoo xulay oo xul ku yimid, isaguna isdiray. Ujeeddada ugu weyne u yimidna ay tahay inuu bulshadan iyo qaranka Somaliland wax weyn ka bedelo, waayo aragnimadiisana ugu shaqeeyo. Marka idinka maalinta waxaa laydinka rabaa taageerayaasha sharafta leh ee gobolka Sool ku nooli inaad si buuxda isugu soo baxdaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna kula hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye fagaaraha khayriyada ee magaalada Laascanood, isagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada, codkoodana ay ku hubsadaan xisbiga Kulmiye. Barkhad Cumar Axmed, Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta dowladda, magaalada Laascanood.